Ugu dambayntii CK iyo Kanada.
Gebi ahaanba waxa uu u gooyey dalka Maraykanka oo uu ku noolaa muddo 3 bilood ah. Haddase waxa uu u wareegay dhankaas iyo Canada. Waxaan leenahay CK, Ilaahay ha kaaga dhigo meeshii ah ku intifaaci lahayd.
Waxaa bilaabatay Soomaalida ku nool ee dhowaan derbiyada ka booday ee tegay Maraykanka inay ka baxsadaan dalkaasi. Qaarkood ayaa u cararaya Kanada. Sharciyada in la helo ayaa aad u adkaatay. Xaalkuna waxa uu noqday nin walbow madaxaaga meerax ku xidho. CK ugu dambayn waxa uu tegey Kanada. Muuqaalkeenna waxaan idinkugu soo gudbin doonnaa waxyaabaha qasbay in CK si deg dega uu kaga baxo Maraykanka, welibana uu tago dalka Kanada. Maariish oo la filayo in si milge iyo sharaf leh ay u soo dhowayso CK, falcelinta iyo sida uu arko Sharma Boy in CK uu ka tago Maraykanka welibana uu aado Kanada. Muuqaalkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonnaa, balse marka hore intaan gudagalo waxaa ka codsanaya in like sarto muuqaalkan si saaxiib badan u gaaro, sidoo kale inagu soo biro follow gare page-kan, sina share gare muuqaalkoo la wadaag saaxiibadaada kale. Cumar Kirish aba King CK ayaa waxa uu ka ambabaxay dalka Maraykanka oo muddooyinkii ugu dambeeyey joogay. CK wuxuu ka mid ahaa dadkii derbiga ka booday welibana galay dalka Maraykanka, waxayna isku qaanad ku jiraan Miss World, Ayub Carlo, Cadnaan Modal iyo tiim kale oo caana, kuwaasi oo dalka Maraykanka hadda ku sugan. CK waxaa la xaqiijiyey inuu qaatay go'aan deg dega, kaasoo ah inuu ka tago Maraykanka welibana u aado dhanka Kanada. Wuxuu ka gudbay xuduudda labada dal, wuxuuna hadda ku sugan yahay dalka Kanada. Si milgiya sharafle ayaa la filayaa in xaflad soo dhoweyn ay u qabato, welibana qabaqaabi ay ka tahay Maariish Beauty, taas oo kaga horaysay King CK Kanada. Sababta ugu weyn ee CK la sheegay inuu kaga taga Maraykanka waxay tahay xaalad culays badan oo ka taagan dhanka in la helo waraaqadda shaqada amba sharciyada oo sannado badan qaadan kara in la helo. Taasi waxay keentay in go'aan deg deg uu qaato King CK. Sidoo kale xog hoose waxaan ku helaynaa in King CK dhammaan dadkii caanka ahaa intooda ugu badan ee dalka Maraykanka yimi inaysan isku fiicnayn, welibana uu dagaal kala dhexeeyo, taasoo keentay inuu keli ku noqdo dalka Maraykanka. Sidaa daraaddeed inuu ka cara baddasho ayuu go'aan deg deg ku qaatay, welibana uu tago meel ka baxsan Maraykanka. Hadda Kanada ayuu ku sugan yahay, waana dal fursad leh, welibana la mida Maraykanka haddiiba uusan ka wanaagsanayn. Sharmaboy markii uu maqlay in King CK uu ka taga Maraykanka aad buu u qoslay, isagoo la yaabay waxaa degdega keenay iyo waxaa ku qasbay inuu aado Kanada. Sidoo kale waxaa jira dad kale oo hadda qorsheenaya inay ka tagaan Maraykanka, kuwaasoo King CK weydiiyey habkii uu kaga baxay dalka, iyagoo hadda qabaqaabinaya sida ay kaga bixi lahaayeen Maraykanka welibana ay ku tegi lahaayeen Kanada. Waxaana dadkaasi ku jira gabdho iyo wiilal caana. Maraykanka waxaa aad u sii adkaanaya qofku inuu helo waraaqadda shaqada, taasoo keenaysaa inuu qofka qaato go'aan ah inuu tago Kanada.